Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah qaraxyo ka dhacay Jalalaqsi iyo Buulo Burde oo khasaare xooggan geystay, guddoomiyihii Jalalaqsi oo la qaarajiyey iyo dad badan oo shacab ah oo geeriyooday. Khasaare hantiyadeed ayaa sidoo kale jira. Xogtii ugu dambeysay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Al-Shabaab xubno ka tirsan ayaa la qaarajiyey. Duqeymo ayaa weli ku socda meel ay ku go'doonsan yihiin Al-Shabaab iyo saraakiisha hogaaminaysa weeraradaasi oo war cusub soo saaray. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi oo amray in la qabto sida ugu dhaqsiyaha badan Ceel Buur iyo agagaarkeeda oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la ogaaday inuu qaaday tallaabo kale oo cunaqabateyn dhaqaale lagu saarayo Al-Shabaab kadib markii uu xayiraad ku soo rogay in ka badan 10 milyan oo dollar oo taalay bangi ku yaala magaalada Muqdisho. Sacuudi Carabiyana waxa ay qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda kala dhexaysa xukuumadda Washington. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa xogahaas oo idil. Nagu soo biir, sabscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay weeraro ismiidaamin ahaa ayaa ruuxay Jalalaqsi iyo Buulo Burde. Waxaa jira khasaare xoogan oo naf iyo maalba leh. Guddoomiyihii Jalalaqsi ayaa la qaarajiyey, khasaare hantiyadeed ayaa lasoo warinayaa. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay laba qarax oo ismiidaamin ah ku bartilmaameedsadeen buundooyinka degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ee gobolkaasi. Qaraxa koowaad oo ka dhacay agagaarka buundada Jalalaqsi ayaa waxaa ku geeriyooday guddoomiyaha degmada Maxamed Cumar Dabaashe, Allah u naxariistee, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Dawaashe ayaa dhowaan xilka laga qaaday balse ma wareejin ilaa iyo iminka. Ciidamada ayaa rasaas ku furay gaariga oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ka hor inta uusan gaarin buundada oo bartilmaameedka ugu weyn uu ahaa. Sidoo kale qaraxa labaad oo ahaa mid aad u xooggan ayaa jugtiisa laga maqlay dhammaan xaafadaha degmada Buulo Burde, waxaana lasoo warinayaa inuu ahaa gaari nuuciisa uu yahay Hoomey oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Qarxan ayaa waxaa lagu burburiyey qayb ka mid a buundada degmada Buulo Burde oo ahayd mid muhiim ah oo isku xirta gobollada dhexe iyo Muqdisho. Sidoo kale waxaa jira khasaare dad badan oo dhimasho iyo dhaawacba ah. Qaraxa lagu burburiyey buundada ayaana waxa uu ahaa mid aad xajmigiisa uu xoogan yahay, hase ahaatee ilaa iyo iminka lama oga khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Sawirro laga soo qaaday halka uu qaraxa ka dhacay ayaa muujinaya in buundada ay ka go'day dhexda bartankeeda, sidaa darteedna waxaa xilligan aan la mari karin guud ahaanba buundadaasi marka la fiiriyo gaadiidka. Qaraxan waxa uu u muuqday mid ay Al-Shabaab ku rabtay in ay ku kala jarto buundada degmada Buulo Burde marka la fiiriyo halka gaariga ismiidaaminta lagu qarxiyey oo ahayd dhex bartanka buundada. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada ayaa gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay. Ilaa iyo haatana ma jirto war ka soo baxay dhinacooda. Al-Shabaab ayaa wada weeraro aargudasho ah oo ay ku doonayaan in ay uga aargutaan dadka reer Hiiraan. Reer Hiiraan ayaa si xoogan ula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale markaynu eegno, Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed, ayaa isagu ku dhawaaqay inuu amrayo ciidamada macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka inay ku dhaqaaqaan qabashada Ceelbuur. Jenaraalka oo furmaha dagaalka kula hadleeyay ciidamadan ayaa tilmaamay in amarkaas si buuxda uu u bixiyey, ciidamadana uga fadhiyo in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u gaaraan Ceelbuur. Kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa kusii xoogeysanaya gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, waxaana shirar maalmihii ugu dambeeyey ka socday gobolka Galgaduud, gaar ahaan Dhuusamareeb, oo uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu soo afjaray kala shaki ka dhex jiray qaybo ka mid a dadka dagaalada abaabulayay, iyadoona shirarkaasi looga dhawaaqay in loo midoobay dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Taliya Biixi ayaa tilmaamay in beesha Murursade iyo beelaha kale ee degan Ceelbuur iyo agagaarkeedaba inay fasax buuxa u qabaan qabashada Ceelbuur, islamarkaana Uusan aqbali doonin in gacantooda ay kasii maqnaato. Ceelbuur waxay ka mid tahay meelaha Al-Shabaab ay aadka ugu xooggan yihiin. Dhowaan waxay ka qaateen Al-Shabaab idaacaddii halkaasi taalay ee Andalus, iyagoo geeyey qaybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe, laakiin warar ayaa tilmaamaya in toddobaadyo kale haddana kadib dib ay u soo celiyeen, islamarkaana halkaasi ay idaacadda ku soo xireen. Al-Shabaab culayska ay wajahayaan dad badan oo arrimaha siyaasadda iyo amniga aadka u darsa waxay aaminsan yihiin inay tahay burburkooda, islamarkaana laga dhadhansan karo arrimo badan oo ku saabsan waxyaabihii laga bartay hogaamiye kooxeedyadii dalka soo maray iyo weliba maxaakiimtii Islaamka oo xiliyadan oo kale soo maray, islamarkaana burburkooda aad iyo aad dadku ay wada fahmeen. Xubno kale oo Shabaab ayaa la dilay, duqeymo ayaa weli ku socda meel ay ku go'doonsan yihiin Al-Shabaab. Howlgalladana waxaa ka hadlay saraakiisha hogaaminaya ciidamada ururka sideedaad guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan Fanax, gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay in ciidamada kumaandooska ay ku bartilmaameedsadeen xubno Shabaab ah oo mararka qaar lagu arki jiray tuulooyinka ku dhow deegaanka Nuur Fanax ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in howlgalkaas lagu dilay 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kadibna dagaal kooban oo ciidamadu ay kula galeen dagaalyahanada Al-Shabaab aagga deegaanka Nuur Fanax. Waxay sidoo kale sheegeen in ciidamadu ay sii wadi doonaan howlgallada lagu bartilmaameedsanayo dagaalyahanada Al-Shabaab ilaa inta deegaanada gobolka laga ciribtirayo kooxda argagixisada ah. Howlgalka lagu dilay xubnaha Shabaabka ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta ciidamada hubanta ay sheegeen in deegaan horleh ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Jicibow iyo agagaarkeeda ayaa sidoo kale waxaa ka dhacay duqeymo xagga cirka oo ay sameeyeen diyaaradaha dowladda Itoobiya, iyadoona xaaladdu ay u muuqato in weli ay tahay mid faanoo la faray kama qodna ah oo Al-Shabaab culaysyo badan la saarayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan uu dhowaan qaatay ayaa rumoobay kadib markii la ogaaday in la xanibay lacag gaaraysa 13 milyan oo doolarka Mareykanka oo la aaminsan yahay in Al-Shabaab ay lahaayeen. Lacagahan 13-ka milyan ee doolarka ah waxay ku jireen 3 akoon sida la ogaaday, islamarkaana sirdoonka ayaa xanibay kadib markii la waayay tixraac rasmi ah oo ku saabsan lacagahan, cidda iska leh iyo ujeeddada halkaasi loo geliyey. Dowladda ayaa ogaatay in Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan dhaqaale aad u tiro badan, islamarkaana bangiyada ay dhexmarsiistaan. Baadhitaano culus ayaa lagu wadaa mas'uuliyiinta bangiyada, islamarkaana bangigaas lagu arkay lacagta 13-ka milyan ah ayaa su'aalo dheeraada la weydiinayaa hoggaankiisa. Markaad eegto, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata inay daacad ka tahay dagaal xooggan oo xilligan lala galo ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale markaynu eegno, dowladda Sacuudi Carabiya waxa ay qaaday tallaabo kasii daraysa xaaladda murugsan ee kala dhexaysa xukuumadda Washington. Muwaadin Maraykan ah oo lagu xiray dalka Sacuudi Carabiya ayaa loo ciqaabayaa qoraallo uu soo dhigay Twitterkiisa oo la xiriira mowduucyo ay ka mid yihiin dagaalka Yemen iyo dilkii 2018-kii weriye Jamaal Khashoggi loo geystay. Waxaa sidaas wakaaladda wararka ee AFP u sheegay wiilkiisa. Saad Ibrahim Almadi oo ah 72 sano jir asal ahaan kasoo jeeda Sacuudiga ayaa waxaa bishan lagu xukumay 16 sano oo xabsi ah. Kiiskan ayaa kasii daraya xiisadda marka la fiiriyo horeyba u kacsanayd ee ka dhexaysay Riyaad iyo Washington, taasi oo meel fog kusii socota. Dowladda Sacuudiga lama oga halka xaalkeeda uu ku dambeyn doono. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.